Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay. Halka warkani aad ka daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Galabnimadkan maanta warka haddii Allaha wada low raalli ka noqdo waxaa idiin akhriyeysa anigoo Ugbaad Mahdiya. Qodobada warkeena ugu doorka roola waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka qeybgalay shir lagaga hadlayay arrimaha maalgashiga maamulkaasi. Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa shaacisay tartan ay u qabanayso kooxaha kubadda cagta ee gobolada bariga Somaliland. Ciidan Soomaali ah ayaa markii ugu horeysay tababar lagu qaaday dalka Eritrea. Cutubyo ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xidhay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Dowladda Mareykanka ayaa Iiraan ku eedeysay mas-uuliyadda duqeymo ka dhacay dalka Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.